Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Taliyihii qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa dilay askar ilaaladiisa ahayd isagoo ciidan la hadlayey. Waxaa socda abaabul xooggan oo la xiriira mucaarad kusoo wajahan magaalada Muqdisho maalmahana soo aadan, waxaana la arkayaa in taageerayaashii dowladda ay bilaabeen in mucaaradka la yidhaahdo Imaaraadka ayaa lacag soo siiyey, waxay rabaan in magaalada Muqdisho dagaal ay ka bilaabaan, iyada oo xogta dhabta ah ee arrintan ku saabsan aan soo ogaanay, halkanna aan doonayo inaan kugula wadaago maalmahana soo aadan. Isla villada waxay qorsheynaysaa in xiriirka ay u jarto Imaaraadka Carabta. Sababtu maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iskaashi xooggan uu kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta, doorashadiisii dib loo doortay kaalin ay ku lahaayeen, in hadda ay kala fogaadaan Imaaraadka Carabta maxaa u sabab ah? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya Xasan Eelay ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhaba, waxaana lagu eedeeyey inuu qorayey ciidan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacad u ah. Madaxweyne Lafta Gareen oo arrintan ka falcelinaya ayaa duldhigay wasiirkaasi ciidan kale, waxaana la sheegayaa in xiisad ay ka taagan tahay magaalada Baydhaba. Xiisadan maxay salka ku haysaa asal ahaan? Ciidamadan oo aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qoranayo Baydhabo iyo agagaarkeeda, maxay dowladdu doonaysaa inay ku samayso? Xog rasmi ah oo arrintan ku saabsan ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 17-ka bisha May 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Taliyihii qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa dilay askar ilaaladiisa ahayd isagoo ciidan la hadlayey. Aynu ka horeyne, Allaha u naxariistee, taliyihii qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgeli jiray gobolka Hiiraan ayaa waxaa dilay, sida wararku ay sheegayaan, askar ilaaladiisa ka mid ahayd, kadib markii askari ka mida ilaaladiisa qoriga dhishiikaha uu ku dhuftay. Taliyaha waxaa wararku ay sheegayaan xilligii dhacdadan ay ku dhacaysay inuu la hadlayay askar badan, waxaana la sheegay in halkaasi lagu kala cararay, inkastoo xogaha qaar ay sheegayaan in gacanta lagu hayo dhammaan askarta looga shakisan yahay in falkan ay ku lug leeyihiin. Qoriga dhishiikaha ayaa askari gaara gacanta ugu jiray, waxaana dadka qaar ay leeyihiin waxa uu isku dayayey inuu baroobeeyo, laakiin meel taliyo ciidan uu ka hadlayo sidee isaga loogu baroobeyn karaa qori aad u culus oo meeshii lagu ridaba halis badan ka geysanaya? Taliyahan waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Xujaale, allaha u naxariistee, waxaana la xaqiijiyey geeridiisa. Sababtan ayaa dadku ay aad ula yaaban yihiin, dhacdadanna waxay ka dhacday gobolka Hiiraan. Sidoo kale warar kale oo aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi baaritaano deg dega ay ka bilowdeen. Taliye Nuur Gaabow oo ka mid ahaa taliyaashii loogu jeclaa ciidanka xoogga dalka ayaa isaguna lagu qaarajiyey dhowaan qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, isagoo la hadlayey askar, islamarkaana ay qaarajiyeen isla rag kale oo dowladda soo dhex galay ciidankeeda, askarna iska dhigayey, inkastoo kuwii dilay markii dambe la dilay, kiiskana halkaas uu ku dhammaaday. Saraakiil badan oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo la dilay waxaa la aaminsan yahay in qaab shirqool ah loo dilay, iyadoo dowladda aysan soo bandhigin rasmi ahaan cidda ka dambaysay dilalkooda. Wixii warar ah ee ku soo kordha qoriga dhashiikaha ah ee lagu dhuftay taliya Cabdiraxmaan aynu ka hormarno. Waxaa aad u qabsaday baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey qoraallo ay baahinayaan inta badan taageerayaasha dowladda Soomaaliya, waxaana qoraaladan qaar baahiyey wariyaal iyo dad kaloo baraha bulshada wax ku qora oo caan ah, dad badanna ay ku xiran yihiin. Waxaa qoraaladan intooda badan ay quseeyaan in xubno mucaarad ah oo saddex gaaraya ay tageen Imaaraadka Carabta oo dhaqaale ay soo qaateen, dhaqaalahaas oo la xiriira in magaalada Muqdisho ay fowdo ka bilaabaan.
Oo gacanka hadal uu ka bilowda magaalada Muqdisho, hubkoodana ay la soo baxaan, iyadoo lagu dhawaaqayo badbaado qaran. Sida wararka aan ku helayno, waxaa arrintan looga gol leeyahay in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay mucaaradka kusoo wajahan magaalada Muqdisho, iyadoo jilib culusta mucaaradka federaalka Soomaaliya maalmahana soo aadan ay imaan doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida wararkeena aan horey idinkugu sheegnay. Waxaana madasha Himilo Qaran xarunta ay ku leedahay magaalada Muqdisho oo hool weyn uu ku yaallo kasoo muuqan doona mucaarad si weyn ay u dhibsanayso villada. Sidaa daraaddeed waxaa loo arkaa in la yidhaahday mucaaradka waa lasoo hubeynayaa, dhaqaale ayay soo qaateen, magaalada Muqdisho ayay kusoo wajahan yihiin, amniga Muqdishona khatar ayay ku yihiin. Tallaabadan waxaa loo arkaa inay tahay mid halis lagu gelinayo amniga musharaxiinta madaxweynaha iyo dadka dowladda kasoo horjeeda ee magaalada Muqdisho jooga, sababtoo ah haddii qofkan la yidhaahdo Imaaraadka ayuu lacag ka soo qaatay, dalka inuu burburiyo ayuuna usoo laabtay, waxaa la banaysanayaa hantidiisa, naftiisa iyo weliba wax walba oo uu haysto. Arrintan ayaa noqotay mid hadalhayn cusub abuurtay, islamarkaana xubnaha mucaaradka weli aysan ka jawaabin, balse bahda Xidigaha Tube baaritaan ay sameeyeen waxay ku ogaadeen inay tahay fuusto lagu soo riixayo dhinaca mucaaradka, ayna ka dambeeyaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la doonayo in kaarka looga gubo xubno badan oo ka tirsan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta ku saabsan Imaaraadka iyo inuu lacag uu soo siiyo siyaasi ma aha arrin cusub oo ugub ah. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa weerar lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay joogeen siyaasiyiin iyo ciidan isaga ilaalo u ahaa. Xilligaas dowladdii Farmaajo waxay cuskatay in gurigaas lacaga fara badan ay yaaleen, shirar ka dhan ah ammaankana ay ka socdeen. Howlgalkaas dadkii hogaaminayay waxaa ka mid ah Saadiq John oo hadda ah taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Marka sidii loola dhaqmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si la mid ah in loola dhaqmo mucaaradka maanta jooga ayaa macquul ah, sida villada ay qorsheynayso. Waxaana arrintan ay tahay halis cusub oo soo korortay oo mucaaradka looga hor istaagi karo in magaalada Muqdisho ay isugu yimaadaan, dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda Soomaaliyana ay bilaabaan. Sida xogo lagu kalsoon yahay aan ku helayno, mucaaradka waa ay qaateen go-aankooda ah in Muqdisho la isugu yimaado, maadaama sanadkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guda galay muddaxileedkiisa, wixii uu Farmaajo shalay ku samayn jiray in isaga lagu sameeyo, gaar ahaan in mar walba idaacadaha la taagnaado, in mar kastaahi war-saxaafadeedya lasoo saaro, in mar kastaa beesha caalamka lala shiro, in haddii loo baahdana la kicin karo qabaa'ilaadka qaar si loo tuso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xukunkiisa uusan ahayn kii loogu talagalay Soomaaliya, khatarna uu ku yahay. In mucaaradka ay awood weyn la soo bixi karaan dadka way aaminsan yihiin, midnimo mucaaradka xaggooda ahna ay dhici karto, laakiin arrintan cusub ee soo korortay ee ah mucaaradka Imaaraadka ayaa soo siiyey dhaqaale waa arrin kale oo khatarteeda leh. Waa hubaal Imaaraadka waa cadowga Soomaaliya, Imaaraadka waa cadowga wadamada muslimiinta dunida, oo waxaad fiirsataa waxaa ka socda Yemen, waxaa ka socda Suudaan, waxaa ka socda Libiya oo dagaallo cusub ay kasoo cusboonaadeen, waxaa ka socda Suuriya oo uu ku lug leeyahay. Waxaana dhammaanba wadamadan uu geliyey xaalad qalalaasa ah kadib markii dantiisa uu ka dhex waayey. In Soomaaliya aysan u naxayn Imaaraadkana qof kasta ayaa og, laakiin in xubnaha mucaaradka ah la yidhaahdo waxay soo qaateen dhaqaale waxaa lagu qeexayaa inay muujinayso in dowladda Soomaaliya ay waddo u raadsanayso ay musharaxiinta kaga hortagto in magaalada Muqdisho isu imaatino ay ku yeeshaan, isu imaatinadaasna ay noqdaan kuwa dowladda Soomaaliya lagu dhaliilayo. Isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii ayay ku lug lahaayeen Imaaraadka Carabta, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano 3 bilood iyo 15 cisho oo uu joogay Villa Soomaaliya hangool uu isaga hayay gebi ahaanba, xitaa cisbitaaladii Imaaraadku ay daawooyinka ku bixin jireen uu xiray, dadkii Imaaraadka la shaqayn jiray uu la dagaalay, inkastoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u badnaa dhinaca dowladda Qatar oo xiriir fiican uu kala dhexeeyey. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay wadaa abaabul xoogan, abaabulkaas oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkanna Imaaraadka waa la wada arkayaa inuu rabo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan nabad ku seexan habeen kasta oo culays siyaasadeed la saaro.
Waa macquul in siyaasiyiinta qaar ay soo qaataan lacago, laakiin arrintan waxaa loo arkaa hadda inay tahay fuusto la rabo in magaalada Muqdisho looga mamnuuco in mucaarad ay ku shiraan. Horey dowladda Soomaaliya way ka mamnuucday hoteelada magaalada Muqdisho inay isugu yimaadaan dadka mucaaradka ah, islamarkaana lagu qabto shir ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ugu dambeysay xildhibaano uu ku jiro Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo xisbiyo isku biiraya ee goobjoog u ahaa, isagoo matalaya xisbiga Himilo Qaran, iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo isaguna xisbi kale ka socday, in mar qura ay usoo daateen ciidamo dhar cad ah, lagana joojiyey shir jaraa'id oo halkaas ay ku qabanayeen, iyadoo saxaafadda ay kaamirooyinka u shidan yihiin oo muuqaalkaasi baraha bulshada uu soo galay. Marka hadda wadada keliya ee mucaaradka u furan waxay tahay in guryaha musharaxiinta ay degan yihiin lagu shiro. Gaar ahaan fursadda ugu weyn hadda waxay ka bannaan tahay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laga dhisay hool aad u weyn oo ay ku shiri karaan xubnaha mucaaradka. Sida horey ay u sheegeen xubnaha xisbigaasna, mucaaradka mar dambe hotel looma diidi doono, oo waxay yidhaahdeen hool dad aada u tiro badan qaada ayaan u sameynay, hoolkaas ayaana noqon doona mid kaafiya baahiyaha goobaha ay ku shirayaan xubnaha mucaaradka ah. Waxaa la filayaa magaalada Muqdisho inay tagaan guddoomiyaal hore oo baarlamaan, xildhibaano hore, wasiiro hore, xildhibaano hadda jooga, madaxweyneyaal maamul goboleed hore, ra-iisul wasaareyaal hore, diblomaasiyiin hore oo safaarado kala duwan iyaguna soo maamulay. Waxaana magaalada Muqdisho ay ka bilaabi doonaan dhaleecaynta dowladda Soomaaliya iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabihii fashilka uu dhexda ka joogo. Sida warar kale oo aan helayno ay xaqiijinayaan, waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya maadaama xogtan ay sii og tahay, isla xubno mucaaradka ka mida ayaa dowladda si hoose ula shaqeeya oo mar kasta ay usoo gudbiya xogta rasmiga ah ee mucaaradka ay ku dhex jiraan, islamarkaana sidaasi villada ay uga warqabto. Dhinac kale, wax walba way dhici karaane, haddii dhab ay noqoto in Imaaraadka uu dhaqaale soo siiyey xubno ee mucaarad ah, magaalada Muqdishona ay isku dayaan in fowdo ay ka sameeyaan, waa khatar kale oo dowladnimada Soomaaliya ay wajihi karto, iyadoo qofka Soomaaliga ah in sandareeto uu soo qaato wadankiisana uu burburiyo wax weyn agtiisa aysan ka ahayn, mucaarad iyo muxaafidba. Waana arrin aan la dhayalsan karin marka kale. Laakiin inta hadda aan soo baarnay nooma muuqato nin musharax madaxweynaha ama mucaarad ah oo tegay Imaaraadka oo boorso loo soo dhiibay, kadibna magaalada Muqdisho kusoo laabanaya amaba kusoo laabtay, taasi oo ah xogta rasmiga ee warbaahinta Xidigaha Tube ay heshay, inkastoo dad wariyaal ah iyo dad kaloo qoraa ah oo baraha bulshada wax ku qora ay xogtan aada u baahiyeen. Dhinaca kale, isla Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday inay qorsheynayso maalmahana soo aadan in gebi ahaanba xiriirka ay u jarto Imaaraadka Carabta. Villada ayaa doonaysa in caqabado fara badan oo ay kala kulantay Imaaraadka meesha ay ka saarto, gaar ahaan Imaaraadka oo la shaqeynaya maamul goboleedyada dalka. Imaaraadka Carabta, daawadayaal, wuxuu xiriir la leeyahay Puntland, wuxuu xiriir la leeyahay Jubbaland, wuxuu xiriir la leeyahay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Xiriirka Imaaraadka kala dhexeeyo ma aha mid muuqda. Sidaa daraaddeed saddexdan maamul goboleed ee bannaanka taagan ayaa ah saddex maamul goboleed oo loo arko Imaaraadka inuu ka gadayo in la arbusho fursadaha siyaasadeed ee uu haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la taliyayaasha gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha oo kulamo gaara yeeshay waxay go'aansadeen in Imaaraadka gebi ahaanba xiriirka loo jaro, oo intan wixii ka dambeeya Imaaraadka Carabta aan la sii eegan karin dhibaatooyinka uu ka wado Soomaaliya. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Farmaajo uu joogay isaga ayaa u ololeynayay in Imaaraadka uu yahay walaal dhab ah. Eritrea iyo Imaaraadka maruu isbarbardhigayeyna wuxuu ku yidhi: "Eritrea iskuul miyay ka dhistay waddankeena? Ganacsatadeena markii ay carareen oo dagaalada ay ka carareen yaa siiyey magangeliyo? Yaa u ogolaaday in akoonno ay furtaan? Soo Imaaraadka ma ahayn? Imaaraadka soo ma aha kuwa noo soo gurmado mar kasta? Eritrea maxay noo qabatay?" Laakiin isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda maanta inuu kasii fogaanayo Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu u arko cadowga koowaad ee Soomaaliya, isagoo shalay u arkayey Imaaraadka Carabta inuu yahay walaal dhab ah oo Soomaaliya ay leedahay. Imaaraadka waa cadowga wadamada Muslimiinta ah. Imaaraadka haddii dantiisa uu kaa waayo, wuxuu kugu kicinayaa rag calooshood u shaqaystayaal ah. Imaaraadka haddii dantiisa uu kaa waayo, wuxuu sameynayaa wax kasta oo ammaankaaga qalqal uu ku gelin karo. Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliyana waxay aada usii kala fogaadeen markii rag Imaaraati ah Lagu laayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo markii dambe la ogaaday shakigana uu ahaa in dowlado kasoo horjeeda Imaaraadka in Soomaaliya uu ku xoogeysto sirdoonkooda ay qayb ka ahaayeen toogashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta waddo kasto ayaa laysku dayey in lagu qanciyo, laakiin waa uu qanci waayey. Madaxweynaha ayaa dhowr jeer tegey, taliyaha nabad sugidda ayaa tegey, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa tegey. Villaduna Imaaraadka in xiriirkooda caadi ay u soo celiyaan way ku guul daraysteen. Imaaraadka waxyaabaha aadka uga caraysan yahay waxaa ka mid ah, daawadayaal, oo uu leeyahay inay aniga gacanta ii saarta ay ahayd Soomaaliya soo saarista iyo sahminta shidaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhulkeeda ku jira, maadaama shidaalkaas hadda sahmintiisa iyo soo saaristiisaba dowladda Turkiga loo saxeexay. Sidoo kale ammaanka xeebaha Soomaaliya dowladda Turkiga loo saxeexay, tababarka iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka dowladda Turkiga ay gacanta ku hayso, sidoo kalena qalabaynta ciidamada ay dowladda Turkiga gacanta ku hayso. Sidoo kale isla dowladda Turkiga ayaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gacanta ku haysa oo ku dadaalaysa sidii howshaas looga soo garbixi lahaa. Oo waxaa Imaaraadka Carabta uu aada u danaynayaa in uu gacanta ku dhigo khayraadka Soomaaliya, isagana looga dambeeyo. Haddii taas ay dhici weysana, Imaaraadka wuxuu u arkaa in muhiim aysan u ahayn in Soomaaliya ay degto. Imaaraadka Carabta sidoo kale Qatar ayaa kaga itaal roonaatay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda Qatarna hadda waxay ka mid tahay saaxiibada ugu dhow Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Imaaraadka waxaa Soomaaliya kaga adkaaday dowladda Sacuudiga oo xulafo ay ka yihiin meelo badan. Dowladda Sacuudiga waxay ka mid tahay saaxiibada Soomaaliya aadka u garab taagan ee danahooda gaarka ilaashanaya. Marka dowladda Turkiga iyo dowladda Imaaraadka xurguf weyn ayaa ka dhexaysa. Dowladda Sacuudiga danaheeda gaarka ayay ilaashanaysaa, laakiin Imaaraadka oo ay xulafo ka yihiin meelo badan danahooda gaarka ayay Soomaaliya ka ilaashanayaan, oo wax hadda xiisad weyn oo Sacuudiga iyo Soomaaliya u dhexaysa haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale, daawadayaal, Imaaraadka Carabta inuu soo adeegsado dad siyaasiyiin ah ma noqonayso wax ugub ah. Shalay musharaxiintii joogay Imaaraadka ayaa maalgelinayay, kuwa maanta joogana inuu maalgeliyo layaab ma noqonayso, inkastoo dowlado kale ay jiri karaan oo iyaguna maalgelin la damacsan dowladda Federaalka Soomaaliya mucaaradkeeda. Dhinaca kale, magaalada Baydhaba xiisad ayaa ka taagan, taasi oo la xiriirta ciidan dowladda Soomaaliya ay qoranayso. Waxaana la sheegay in wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya ee Xasan Eelay uu howshan u qaabilsan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Eelay dhowaanahan waxa uu joogay magaalada Baydhaba, waxaana la sheegay in culays badan uu soo koray 24kii saacan kasoo gudubnay, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed shaki badan uu ka muujiyey ciidankan sida xowliga ah loo qoranayo. Heshiiskii lagu gaaray madasha wadatashiga qaran ama heshiiskii ay isugu yimaadeen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, qodobada lagu gaaray waxaa qayb ka ahayd in maamul goboleedyadu ay keenaan ciidan aada u xoogan oo lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Ciidankan marka Baydhabo aad baa looga qoray, welina qorista way socotaa, laakiin madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa arrintan shaki badan ka qaba. Guri uu ka degan yahay magaalada Baydhaba wasiir Xasan Eelay waxaa la sheegay in ciidan la duldhigay, islamarkaana lala socon doono dhaqdhaqaaqa waxaa halkaas ka socda. Sida muuqata, ciidamadan waxay taageeri doonaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeedna arrintan shaki badan ayuu ka muujinaya oo qaabka ay wax ku socdaan ayaa gebi ahaanba uu diidan yahay. Madaxweyne Lafta Gareen dad badan way kaga hor yimaadeen siyaasadiisa ah inuu la midoobo, la shiraakoobo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu guddoomiye ku-xigeen koowaad ka yahayna. Macquul ma noqonayso inuu yidhaahdo anigu dhulkayga lagama qori karo ciidan iyo dowladda Soomaaliya waxay wadato ayaan hor istaagayaa. Laakiin arrintan ayaa u muuqata inay tahay mid farsamo oo Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan door weyn ku lahayn ciidankan halkan laga qorayo. Marka aynu fiirino, daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Gareen dhowr jeer oo hore dowladda Soomaaliya dagaalo siyaasadeed ayuu la galay, laakiin maanta isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudugba qoorta ayay dhiibteen. Go-aan kasta oo kasoo baxa guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud ma diidi karaan, oo siyaasadii ay iyagu saxiixeen ayay ka hor imaanaysaa. Dadka reer Baydhabo intooda badan baraha bulshada ay wax ku qorayaan oo waxay leeyihiin macquul maaha in ciidan halkan laga qoro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee reer Koonfur Galbeed wuxuu uga faa'iideysanayaa Siyaasaddii uu saxiixay Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka xiisadaas ayaa soo cusboonaatay, iyadoo qaar ka mid a taageerayaasha Wasiir Xasan Eelay ay iyaguna baahinayeen in wasiirka uu yahay nin ammaankiisa aada loo adkeeyey, meel wanaagsan uu ka degay magaalada Baydhaba, islamarkaana amnigiisa marba uusan qalqal wajihi karin. Waxaana ay ka dalbanayaan dadka wararkaasi wada inay joojiyaan oo wasiirka magaaladiisii uu yimid, cid dhibaato u geysan kartana aysan jirin. Madaxweyne Laftagareen haddii tallaabadan uu si cad u diido, tuhun badan ayaa imaanaya inuusan raali ka ahayn xisbigan iyo horumarkiisa, in dagaalka Al-Shabaab lala gelayo raali uusan ka ahayn. Keligiina ma ahan madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, iyaguna ciidan ayaa laga rabaa inay soo qoraan. Ciidankaasi ay soo qorayaanna ee dowladda Soomaaliya la hoosgeeyo oo dagaalada lala gelayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab lagu xoojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa ugu weyn waxay tahay in dagaalka Al-Shabaab saf ballaaran loo garo, laakiin maamul goboleedyada marar badan way ka cagajiidaan arrintaasi, sababtana lama yaqaano. Ma xiriir ayaa ka dhexeeya maamul goboleedyadii Al-Shabaab? Ma farsamo kale ayaa jirta? Waa lagu weerarsan yahay. Xilligii Farmaajona maamul goboleedyadu way ka cagajiidayeen dagaalka Al-Shabaab, haddana oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo, dhowr jeer uu furmaha tagay, way ka cagajiidayaan dagaal dhab ah oo lala galo Al-Shabaab. Wixii warar ay kusoo kordha xiisadaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.